Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay hubkii ay qarin jirtay, islamarkaasna lagu tilmaamay inuu yahay hubka adduunka mamnuuca ka ah. Weliba amuurtan waxay u soo bandhigtay laba wadan oo ku jira Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha Midoobay, waa Ruushka iyo Shiinaha, oo mas-uuliyiin ka socota oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu ay tageen magaalada Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi waxay u muuqataa hubkan inay u soo bandhigtay in ay ku samayso dhoolatus. Waxaase la isweydiinayaa sidee u arkaan arrintan Shiinaha iyo Ruushka, bacdamaa Ruushku in muddo ahba uu ka soo horjeeday in Kuuriyada Waqooyi ay samaysato hubka nuclearka. Ma waxaa isbedelay aragtidii Ruushka ee ku aadanayd hubka Kuuriyada Waqooyi? Iyo weliba waxay ka macno tahay booqashadii dhowaan ay ku tageen dalka Kuuriyada Waqooyi mas-uuliyiinta ka socota Shiinaha iyo Ruushka. Barnaamijka qodobkaas ayaynu caawa ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, hubkan la sheegay inuu yahay hubka adduunka mamnuuca ka ah ee Kuuriyada Waqooyi ay sida faanka ku jira usoo bandhigtay, muxuu yahay?
70 sano ayaa ka soo wareegtay markii uu istaagay dagaalkii Kuuriyada. Waddanka Kuuriyada Waqooyi waxa uu dabaaldegaa maalin uu ku sheego maalinta guusha. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa waxaa la casumay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaana soo uu dhinac istaagay hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxayna ka qayb galeen meel lagu soo bandhigay hubka difaaca oo ay ku jiraan gantaalada bolistikada ah ee mamnuuca ah. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay ama munaasabadaas ka soo qayb galay nin ka tirsan xisbiga ka taliya waddanka Shiinaha oo asna ka mid ah marti sharafka oo wafdi weyn hogaaminaya. Sida lagu sheegay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu iyo wafdiga uu hogaaminayo nin ka tirsan xisbiga talada haya ee waddanka Shiinaha ayaa waxay ka qaybgelayaan munaasabadan. Qaramadii Midoobay waxay hore u mamnuucday, ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu mamnuucay in gantaalada qaadi kara nuclearka uu mamnuuc yahay. Waxaana taageeray qaraarkaas Ruushka iyo Shiinaha. Waxyaabaha lasoo bandhigana waxaa ka mid a agabkii military oo ay lahayd Kuuriyada Waqooyi, waxaa ka mid a gantaalo riddo dheer iyo nuclear.
Dabcan waxaa lasoo bandhigay gantaaladan iyo nuclearkan. Weliba sida muuqata halkan daawadayaasha ay ka arki karaan, Kuuriyada Waqooyi madaxweyne Kim Jong Un mas-uuliyiintii soo booqatay ayuu tusayaa, iyadoo tani u muuqata inay tahay dhoolatus ama waxa la yidhaahdo fan. Marka labadan wadanna waa laba wadan oo ku jira Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha Midoobay, in muddo ahna diidanaa Kuuriyada Waqooyi inay hubka nuclear ka samaysato. Marka maxaa isbedelay, gaar ahaan Ruushka maxaa iska bedelay aragtidiisii?
Dowladda hadda jirta ee Ruushka 30 sano ka hor waxa ay bedeshay Itixaadka Sovietiga. Itixaadka Sovietiga, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi saddexdooda waxay ahayn xulufo markii uu jiray dagaalka qabooba. Hadda waxaa muuqata isxulufaysigaas in dib loo soo nooleynayo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka in uu tago Kuuriyada Waqooyi waa markii ugu horreysay qof mas-uula oo sare oo Ruushka ka socda oo taga waddanka Kuuriyada Waqooyi wixii ka dambeeyey burburkii Itixaadka Sovietiga. Iyada laftirkeeda waxay tahay tallaabo weyn.
Waxaa intaa dheer, waxaa warbaahinta Kuuriyada Waqooyi lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka uu u dhiibay madaxweynaha ama hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi warqad uu ka siiday madaxweyne Putin. Sidoo kale wafdiga Shiinaha ninka madaxda u ahaana warqad uu ka waday madaxweyne Shiiga waddanka Shiinaha ayuu u dhiibay hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi. Marka la fiiriyo Kuuriyada Waqooyi, caalamka oo dhan go'doon ayay ka ahaan jirtay, cid booqan kartayna ma jirto. Waxyaabaha xasaasiga ah sida nuclearka iyo gantaaladan riddada dheer way qarsan jirtay. Hadda laakiin inay hor timaado madax ajnabi ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira oo ay baabuurtii waaweynaa oo gantaalada jiidayay ay ku hor faanto, waxa ay muujinaysaa isbeddelka caalamka ku socda. Khabiiraduna waxay leeyihiin waxaa si cad u muuqata in saddexdan waddan ay isxulufaysanayaan sidii ay isu xulufaysan jireen markii uu jiray dagaalkii qabooba. Taas macnaheedu marka waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka in isxulufaysiga iyo saaxiibada ay meelaha kale ka raadinayaan oo kale in uu Ruushka iyo Shiinahaba ay ku howlan yihiin siday saaxiibo kale ku heli lahaayeen. Saaxiibada hadda la rabana waa kuwo waxtar ah oo wax iska celin kara. Waxaa iyadana ku xusan meesha oo ay sheegayaan mas-uuliyiinta reer galbeedka in waddanka Kuuriyada Waqooyi uu hub iyo agab siiyo waddanka Ruushka oo dagaal kula jira Ukraine. Waxaana lasoo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka. Annaga caddayn uma hayno. Dhowr gooroo hore oo waxaa jirtay la sheegay in waddanka Ruushka uu agab military ka helayo waddanka Iiraan, waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddase waxaa muuqata arrin cad oo ah in sawiro muujinayaan iyo filimo uu soo gudbinayo telefishinka waddanka Kuuriyada Waqooyi, iyaga oo militarigiina ku horgaardinayaan hub casri ahna la wado oo xagga nuclearka iyo gantaalada ah. Waxaana muujinaysa in ay isxulufaysigii ay hore u lahaan jireen inay boor ka jafeen.
Waaya, arrinta ku saabsan Golaha Ammaanka Jamciyadda Qurumaha Midoobay, dhowr jeer waxaa la cambaareeyey Kuuriyada Waqooyi gantaalihii ay tijaabinaysay, gaar ahaan nooca blastikada ee mamnuuca waa kuwan hadda iminka ay soo bandhigtayna. Marka hadda kadib maxay noqon doontaa marka haddii la isku yimaado? Khubaradu maxay leeyihiin? Ma waxaa imaan doonta in Shiinaha iyo Ruushku ama ay diidmada qeexan isticmaalaan ama ay ka aamusaan oo la waayo markaas tilaabo lagu cambaareeyo Kuuriyada Waqooyi? Muxuu noqon doonaa marka mustaqbalka arrintaasi ku aadan iyo xakamaynta lagu samaynayo Kuuriyada Waqooyi?
Dhowrkii bilooda ugu dambeeyey dhowr goor ayaa Kuuriyada Waqooyi waxa ay samaysay tijaabin ay ku sameynaysay gantaaladeeda ridada dheer, xataa satellite ayaa cirka u tuurtay. Waxaasoo dhan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay rabeen inay kulamo ka yeeshaan oo ay ka hadlaan, laakiin in qaraarka laga soo saarayo iyo siiqadiisa mar walba Maraykanku waxay sheegayeen in ay hor istaagayaan Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka. Tan kale, Kuuriyada Waqooyi waxay ku jirtaa dalalka faraha laga qaadka. Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Venezuela waa wadamada adduunka laga go'doomiyey weye oo reer galbeedku ay go'doomiyeen. Cid la ganacsata ma jirto, wax soo saarkooda suuqyada looma ogola. Kuuriyada Waqooyi iyadoo xaaladaas ay ku jirtay ayaa hadda waxaad moodaa in isbeddelka ku socda caalamka ay saaxiibo helayso. Eedeymahaas la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddii qaraar iyada ka dhana la geeyo, in ay codka diidmada qayaxan labada dhinac saari karaan waa jirtaa. Haddii aan siiqada lagu heshiinin qaraarka, waxa weye inta badan laiskuma lugooyo, maadaama la og yahay in diidmada qayaxan lagu isticmaalayo. Marka isxodxodashada iyo siiqada laga hadlayo, Ayaa dalalka danta kale arrintan marka ay marayso si cad ayay u sheegayaan waxaas meeshan ma marayaan, yaa waqtiga laysaga dhumin. Marka hadda waxaa muuqata in saddexdan dal ay si cad oo bareera banaanka usoo istaageen inay xulafo yihiin, sida ka muuqata sawirada soo baxaya, waraaqaha ninkaasi hogaamiyaha loo gudbiyey oo labada dhinac ay qoreen. Waxa ku qoran ma sheegi karno, laakiin warbaahintu waxay sheegayaan in iskaashiga dal walba uu la xoojinayo Kuuriyada Waqooyi, waxayna u tahay arrin weyn oo ay ku faanaan Kuuriyada Waqooyi.
Waaya, waxaad xustay, Maxamed, oo Kuuriyada Waqooyi inay go'doon ku jirtay in muddo ah. Marka Ruushka laftigiisa cunaqabateyn baa saaran, Shiinaha waan ognahay iyo Maraykanka dhowr jeerba ayaga laftigooda cunaqabateyn isa saareen oo dhanka dhaqaalaha iyo dagaal ganacsi baa u dhexeeya. Marka maxay ka bedeli karaan marka cunaqabateynta caalamiga ah? Ileen Kuuriyada Waqooyi waa waddankaas go'doonka ah, faraha laga qaadkaas ku jiray. Maxay u tari karaan marka iyagu?
Waxyaabaha ay tari karaan waxaa ka mid ah, haddii aad garab leedahay lagugu soo degdegi maayo. Gantaalada ay Kuuriyada Waqooyi samaysanayso ma aha gantaallo meelo dhow dhow loogu talagalay, waa gantaallo qaaradaha isaga gudbo weeye oo gaari karaya dhulka Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi dhowr goor oo hore ayay af wax ku sheegtay inay gaari karto dhammaan magaalooyinka waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ayaa booqasho ku tegay Kuuriyada Waqooyi, Trump, oo rabay inuu isfahm la gaaro, waa shaqayn weyday. Kuuriyada Waqooyi marka ma aha waddan khatartiisa la yareysan karo. Wadamada aadka oga cawda horumarka ay sameynayaan ay tahay in tallaabo laga qaado, Japan ayaa ka mid ah, oo ay kor maraan gantaalada ay Kuuriyada Waqooyi rido. Marka Kuuriyada Waqooyi mowqifkan hadda ay la yeelatay madaxdan cusub ee soo booqatay, oo mid 30 sano uuna soo booqan Kuuriya iyo Shiinahana, Kuuriyada Waqooyi Shiinahana waba isu dhow yihiin, waa daris, waa waddanka keliya ee dadka isaga gudbaan. Marka intaa laga gudbo, xataa waxaa muuqata in banaanka lala soo istaagay in ay u muujinayaan martina u yihiin waddanka Kuuriyada Waqooyi, daawanayaana isbeddelka ay ku samaysay hubkeeda nuclearka iyo gantaaladeeda. Waxaana muuqata inay tahay dal ay hadda rabaan in ay la wadaagaan barnaamij iskaashi xagga militariga ah. Tan kale oo iyadana xusida mudan baaba waxay tahay, reer galbeedka keligood ayaa waddan walba isu kaashan jiray. Hadda waxaa moodaa in xirfadii laga bartay oo Shanghai iskaashiga la yiraahdo inuu yahay mid oo xataa waddankii Afghanistan ayaa dalbanayay. Waxaad moodaa hadda in isxulufaysigan boorka haddana laga jafay adduunkii. Marka waxaad moodaa in tartan xoog leh uu jiro sidii saaxiibo lagu heli lahaa wadamada, in ay hadda dib u eegayaan qolo walba yaa wax la wadaagi kartaa. Iiraan wada og tahay in ay ayada laftirkeeda u hanqaltaagayso in ay wax la qabsato ururadan caalamiga ee hadda soo baxaya, sida BRICS oo kale, sida Shanghai oo kale. Marka waxa weeye adduunkii annagoo u jeedna ayaa isbeddel degdega ku socdaa. Bilaha aan isha ku haynin waxa weeye saacaddaas aan hadlayno, Afrikaankii 49 dal ayaa wufuud u dirsaday magaalada St Petersburg oo la kulmaya kulan gaargaara la yeelanaya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa sidoo kale socda oo adduunka dhinaciisa kale ka socda in ay isxulufaysanayaan Shiinihii, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Bisha soo socota waxaa qorshaysan in indhaha lagu soo jeedin doono qaaradda Afrika oo la isugu imaan doono kulan weyn oo ka dhacaya Koonfur Afrika oo lagu yegleelayo lacag cusub oo la rabo in ay ku qabsato ganacsiga caalamka dollarka Maraykanka. Marka isbeddel ayaa socda, isbeddelkaasi meesha uu ku furan doono ayaan ka dhur sugaynaa.
Waaya Maxamed, ugu dambeyntii arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka u dhexaysa ay cirka marayso, gaar ahaan markab dagaal oo gujis ah, weliba nuclear ku xiran yahay, Ruushka Maraykanku u diray Kuuriyada Waqooyi ama gacanka Kuuriya. Marka haddii ay noqoto xiisaddan inay faraha ka baxdo, tallaabo military ay noqoto, ma laga yaabaa Ruushka iyo Shiinuhu inay gacan siiyaan Kuuriyada Waqooyi?
Kuuriyada Waqooyi sida muuqata cabasho ayay ka muujisay imaanshaha markabkaasi iyo dholotuska ay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Japan ay ku sameeyaan deegaanada badaheeda ku dhow. Haddana waxaa muuqata Kuuriyada Waqooyi inay ayadana dhankeeda ay saaxiibadeed keensatay. Waxaan ogeyn marka oo dholotus military isla sameynayay Shiinaha iyo Ruushka. Waxyaabaha aan ka dhur sugayna ayaa waxaa ka mid a marka kale ay sameynayaan labadaasi dal dholotuska, hadday Kuuriyada Waqooyi kusoo daraan, xaaladdu waxay noqonaysaa mid banaanka taala. Hadda laakiin markii munaasabad weyn jirto, madaxda adduunku way isu timaadaa, dalan waa la casumi karaa. Reer galbeedka hadda waxaa muuqata wadankii go'doonka ahaa ee keligii iska dabaaldegi jiray ee gaardiska qurxoonaa ama gaadig ciyaarka qurxoonaa in hadda ay u tageen rag waaweyn oo aan sahlanayn. Arrintaas weeye midda walwarka leh.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Jimco wanaagsan, waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Nabaadiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.